Ayaa sheegtay in ay la wareegtay hawshii sahanka shidaalka oo hore ay gacanta uga hayeen shirkado dibadda laga leeyahay. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa sheegtay inay haatan heshiis la galeen shirkad laga leeyahay Shiinaha, taas oo hawshan ka shaqaynaysa, waxaana shirkadani hoos imanaysaa wasaaradda, sida uu sheegay wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale. Haddaba waxaan khadka telefoonka ku waraystay wasiirka oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Runtii aada iyo aad bay moogtay yani aanu ugu faraxsannahay inay noo suurto gashay muddo imika sanad, 2 sanadood iyo bagax hol aanu ka shaqeynaynay oo aanu kala shaqeynaynay sharaa'iga batroolka ee heshiisyada nala galay dalka, inaanu hawsha anagu imika aada sheegtay aanu saxiixa la galay shirkadda Jiniiska ah aanu qabano, dawlad ahaan, wasaarad ahaan u qabano. Hawshaasi waa hawshii berigii hore shirkadda Genel la yidhaaho ay bilowday ee hakatay. Wax lamida weeye, waxa la yidhahaa seismic baa la yidhahaa ama speculative survey, seismic survey ayaa la yidhahaa. Waa sahan guud oo oogada dhulka laga sameynayo, wax qodaala ma daarana arrintani. Waa wejiga ugu horeeya ee moogtay lagu bilaabo shidaal baadhista, waa sahanka ugu horeeya weeye. Marka waxa weeye mashiino waaweyn oo gawaari waaweyn oo cagaf oo kale u eeg ayaa dhulka moogtay maraya oo moogtay dhegeysanaya dhulka, dhegeysanaya intay dhulka garaacaan si ay uga gariirayaan dhulka dhegeysanaya. Macluumaadkaas ayaa la gurayaa oo la fasiraya oo dabeetna la eegaya meelaha loo malayn karo in qodaal laga bilaabi karo.
Shirkadani ma waxbay qodaysaayo shidaal bay soo saaraysaa? Waa dhinacii qodaalka, waayo dad badan baa laga yaba in isweydiiyaan, mise waa sahan un?
Walaal Ismaaciil, waa arrinta runtii dadku ay maogtay marmar ku confuse garoobi karaan oo is odhan karaan waxa weye qodaal baa bilaabmay. Wax riila qodaal oo shaqadani ay daaran tahay maaha. Shaqadu horta waxay soconaysaa imika wejigan hore blockskan laga shaqeynayo, waxay soconaysaa muddo sanada ayay soconaysaa. Wax kale oo shaqada waxay noqonaysaa basically gawaarida waaweyn aan ku sheegay la vibrators baa la yidhahaa, dhulkay vibrate garinaya marka gariirinaya dhulka, dhul dhegeysi, shabaqada dhulka kasoo noqoysa ayaa la dhegeysanaya, macluumaadkaasa la fasirayaa. Wax dhuloo la daloolinayaa ma jirto. Waxa weeye oogada dhulkunbaa la sahaminayaa, wax qodaala. Markaa dabeetana waxaa loo gudbayaa un haddii macluumaadkaa marka la ururiyo ee la fasiro ee dadka khibradka ulisha mogta ay wixii fasiraan, ay fahmaan in meelaha qaarkood ay rajo weyn muujinayso in qodaal la bilaabo, markaasaa wejigaa qodaalka loo gudbaya. Laakiin imika wax qodaal la yidhahaa kuma jiro shaqada.
Waan gartay. Waxaa jiray shirkado hore oo ajnabiya marka hore iman jiray oo arrimahan sahanka qaban jiray. Haatan shirkadani ma idinka wasaarad ahaan baa u maamulaya oo waa cid idinka idin hoos timaada oo wasaaradda la shaqaynaysa, mise iyaga laftigooda way madax bannaan yihiin?
Walaal, waxa weeye waxay kaga duwan tahay shaqadani waa shaqo wasaaraddu mas-uul ay ka tahay. Sharikadan Chineska ahi waxa weeye tender international ayaanu fidinay, wasaaraddana fidaysay, waxaana tenderku ka gudbay National Tender Boardka dowladda wilaayada Somaliland leedahay. Dabeetana lix sharikadood baa soo dalbaday. Lixdii sharikadood sharikada Chineska ayaa ku guuleysatay, sharikada la yidhaha BGP. Waa sharikada ugu ballaaran adduunyada shaqada noocan seismiga ama geophysical serviceska qabata adduunyada, 44 dal bay ka shaqeysaa. Marka sidaas ay magarta ayay shaqada ku heshay. Shaqadana heshiiska waxay la gashay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shaqo anagu aan 100% mas-uul ka nahay, waanu xagino, oversightkeeda leenahay, maamulkeeda leenahay, cid kaloo maamulaysa aan anaga ahayna aanay jirin. Marka waxa weye waa shaqo ku eg wasaaradda. Macluumaadka lagu qaadaye shaqada kasoo baxaysana waxa weye waxaa laga iibinaya sharaaga batroolka ee dalka moogta heshiiska kula jira.
Waan gartay. Sacaadta wasiir, sahan shidaal baad ka hadlaysaa, waadna og tahay abaaro badani in dhulka miyiga aad doonaysaa inaad sahanka ka samaysaan ay ka jiraan. Bal dadka waxaad u fasirtaa sida ay isula jaan qaadi karaan sahankan shidaal ee aad doonaysaan inaad samaysaan iyo abaarahan ka jira dadkii reer guuraaga ahaa u tegeyseen.
Wasaaradda qeybteeda way ka qaadatay, waana ka hawl jirtaa inuu inta dadka la badbaadi karo la badbaadiyo, hawshaasi aanay ama ka gaabsan. Iyadoo taasi jirto, misna waxa weeye waxyaabaha abaaraha inoogu wacan maalinka maanta muxuu ahaye dee Ilaahay wey markuu roobku shubi karo isagoo raxmaadka. Maanta roobtoontii baa la tukaday Somaliland dhan gudaheeda. Ilahay waxaan insha Allah ka baryayna inuu magaranaysaa moogta umadiisa u naxariisto. Taas Ilaahay loo ducaysanayo. Misena waxa weeye de in dadkii wax qabsado oo horumar la gaadho oo biyaheenan Ilaahay roobka inoo shubayo moogta yani aynu maka moogta ka horaadano 2 wiil dabadeed inaynu hawlgalo sidii maalinta maanta aynu isu badbaadin lahayn oo biyaha raxmaadka Ilahay markuu inoo shubo aynu qabsan lahayn ayaa muhiima. Waxaas in dhaqaale u baahanayaan. Marka runtii haddii aynu faraha laabno nidaamada waxa weeye waxba ma qabsanayno. De waxa weye abaarta abaarteedana way nagu soo socotaa.
Aniga runtii waxaan u arkaa waxa weeye wixii horumar ee dhaqaale inoo soo kordhinaya inaynu ka howlgallo, inagoo dadkiina maalinka maanta badbaadinayna. Shaqada iminka hadday deegaanada abaaruhu ka jiraan ay ka bilaabato, kolley xun bay kordhinaysaa. Mid shaqeyn iska hela, biyo yaroo meel loogu shubo, xorfad yaroo loo qodo, kolley adigu ka dari mayso ayaanu arkaa. Hawshan dib u dib u dhac ku yimaado waxa weye waxaa dhici karta inay suurtageliga weydo marka dee marka ay laalantaba ayaa markaa suurtagal.